Tababar lagu tayinayo maamulayaasha iskuullada iyo kormeerayaasha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa saaka lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Berbera. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tababarkan isuduwaha wasaaradda ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Berbera oo iyagu qayb weyn ka qaata nidaamka maamul daadejinta ee waxbarashada, iyaga oo howlo badan oo waxbarashada ah ka taakuleeya wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Inaan u furno kormeerka degmada Berbera iyo maamula kormeerka gobolka iyo maamulayaasha degmada Berbera tababar socon doona muddo 3 cisho ah, tababarkaasoo ujeeddadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada. Muddo badan ayaa wasaaradda waxbarashadaanu ku codsanayna tababarka noocan ah, iyadoo aada og tihiin maamulaha iyo kormeerkuba qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay waajibaadka shaqo ee wasaaradda waxbarashada. Howl badan baa maamulaha u taalla, kormeerahana howl badan baa u taalla. Waxaa la doonayaa labadaas inay isku xidhmaan, si wada jirana u shaqeeyaan. Ujeeddada keliya aynu leenahay waxa weeyaan ardaygaas sidii aynu tacliin tayale u gaadhsiin lahayn. Ujeeddooyinka tababarka waxaad ku baran doontaan waxyaaba fara badan, leadership iyo managementkii. Waxaa lagu baranayaa creation of school development plankii, qaabkii qorshe iskuul oo wanaagsan loo samayn lahaa baa lagu samaynayaa.
Maamuluhu waa muraayadda ilmaha waxbarta ee iskuulladeena inoo jooga, muraayadda isku daawado wey ee laga arko. Markaa muraayadda un baynu ka safaynaynaa, uun shucaaca yaree naga galay unbaa la safaynaya, waa la hagaajinayaa. Dugsiyada aada mas-uulka ka tihiin haddii ay wanaagsanaadaanna waxaa wanaajiyey maamulaha, haddii uu xumaadana waxaa xumeeyey maamulaha. Horta intaa waa in la fahmaa mandate-ka iyo mas-uuliyadda guud ee iskuulkani leeyahay ee 900 ee arday dhigato. Xilku saaraya waa adiga. Macalinka aan u qalmin macalinimada, macalinka aan ku habbooneen baranimada ee aada qarinayso ee aada ku tixgelinaysa, adigunbuu ku dilaya.
Runtii farxad bay noo tahay, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer qaran labadaba, waayo waxaa farxad inoo ah workshopkan iyo tababarkan aynu qabanayno intaasoo maamule iyo intaasoo kormeer ka soo qayb gelayana gobolka ahi, inaana hay'adeer oo $500 sida ama $600 aanay wadin maanta. Waxa weeyaan documentka iyo la develop gareeyey iyo aqoonta lagu maamulayo iyo kharashkaba ay wasaaraddu iyo khubaradaba ay wasaaraddu leedahay. Runtii waa tallaabo aynu hore u qaadnay.
Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna si diiran u soo dhaweeyey aqoon kororsigan la siinayo maamulayaasha iyo kormeerayaasha iskuullada ee gobolka Saaxil.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Wuxuun baan leeyahay hadalka dhammaadde waa la soo wada yidhi oo wixii lagu yidhi un baa lagu noqnoqonayaa. Haddii aan meelahana ka sii xuso, culays badan baa saaran, maxaan ku idhahdaa, maamulaha. Waa run, ninka iskuulka hoos u dhigi kara, korra u qaadi karaa waa isaga. Iskuullada waxaana soo gaadha meelaha qaarkood warbixinno ayaa naga soo gaadha maamulayaasha. Wanaagna waa lagu soo report gareeyaa, wanaag la'aanna waa lagu soo report gareeyaa. Waxaanu isduwaha ka wada soconnay maalmihii u dambeysay maamulayaal ama maamule iskuulkiina ka shaqaynaya, qolo kalena u shaqeeya, ama hay-ad kale ama wax kale la shaqaynaya.
Yaasiin Jaamac Cali, magaala xibidda Berbera.